Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daahfuray haamaha shidaalka ee Dahabshiil iyo dhagaxdhigga xarunta gaaska ee Dahabshiil. Waxaana madasha goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda, madaxda gobolka iyo ka degmada, madax dhaqameed iyo safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Somaliland, ganacsato, culimo awdiin iyo marti sharaf kale. Wakiilka iyo aasaasaha Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil iyo maamulaha shirkadda Dahabshiil Cabdirashiid Maxamed Siciid ayaa sharaxaad ka bixiyey mashaariicdan iyo horumarka ku duugan ee bulshada Somaliland iyo kuwa mandaqada Geeska Afrikaba ay ka dhaxli doonaan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkaa nagala soo qayb gasheen. Waa arkaysaan waxaannu qabannay, waxaannu diyaar u nahay inaannu halkaa ka sii ballaadhinno. Madaxweyne, waxaannu kaaga mahad celinaynaa wiiganba hawshii aad waday ee marba meel furaysay mashaariicdii ee tan maanta ay ugu dambaysay. Sidii aad noo dhiirigelisay waxay noo keentay inaannu sii dhiiranno ganacsigan aannu wadno. Kii hore waa neel ku ogaayay kan shiidaalka. Markii hore madaxweyne waxaannu sidhi waxaannu imika kuu keennay inaad nala aragtay waxaannu qabannay. Ayaa ayaamaha ka mid ah ayaan kuu iman kori wabaddii casaydee halkaa ku tiile baan galaye wixii gala qabo. Maxaa kaa xun baad igu tidhi? Waxbaan kuu sheegay, wixii baad amar ku bixisay, u sii daayateen wixii ka xun oo dhan. Tii baa shaqaysay.
Madaxweyne, sharaf bay noo tahay inaad nagu soo booqato haamaha aanu halkan ka samaynay, Berbera ka samaynay. Dhiirigelinta aad ganacsatadoo dhan u haysid, horumarka iyo aynu waddankao dhan uu samaynayo, dhiirigelintaa runtii baa nagu dhiirigelisay inaan maalgelinta intaa leeg ee 100 milyan iyo dhaafaysa inaanu gelinno. Madaxweyne, halkaa shidaalka yimaada gobolkao dhan buu tagaa. Gobolka waxaan ka hadlayaa Geeska Afrika. Maalgelinta aanu gelinay, dad badan oo waddanka u dhashay ayaa, madaxweyne, ay shaqo u abuurtay, aqoon ka bartay, karti ka bartay. Maanta la odhan karayo waddankoo dhan experience badan baa u soo kordhay. Baddii madowda, madaxweyne, aanu tagnay, waxaasoo qalabay investment waanu gelinay, aqoon guda iyo dibadba waa isugu yeedhnay. Maanta waa international standard oo runtii la audit gareeyey, madaxweyne.
Ismaaciil Cabdi Xasan oo ku hadlayay magaca ganacsatada Somaliland ayaa iftiimiyey ganacsiga iyo korriinka dhaqaale doorka weyn ee dowladdu ku leedahay gacansiinta ganacsatada Somaliland si ay u guulaystaan.
Waxay ka mid tahay hawshan aynu maanta joognaa horumarka ka socda waddanka ayay ka mid tahay, mid ka mida ay tahay. Waa hawl aada loogu farxo waddankeenna maaragtay maanta waxa ka socda dee aynu arkayna aynu u joogno, taasuun baanay ka mid tahay. Maxamed Siciid Ducaale runtii wax badan buu waddanka ka qabtay oo ka mid ahaa horumarka waddankeenna amba dhaqaalaha maaragtay uu ku korayay, wax badan buu ka qabtay. Hantidaasay u hureen Maxamed Siciid Ducaale iyo maaragtay reer Dahabshiil iyo dadka kale ganacsatada ah ee maal gashaday ee waxgeliyey, waxay u hureen inay dad badanna inagu soo dhiiradaan.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa ka warramay in xukuumadda Somaliland dhiirigeliso ganacsatada iyo dhaqaalaha si uu qarankani u guulaysto si wada jira.
Berbera waa dariiqii ama gatewaygii baaca mushtariga mandaqado badan oo Afrika ka mid ah. Lacag badan baa la kharash gareeyey oo ugu horeeyo Dahabshiil. Maalmuu halkaa hawshaa bilaabayey wax yar oo aan quantity weliba aada u yar oo haamaha dowladda oo wadiba qadiima waxaan hayni ma jirin. Waxa weeye maadaama aan albaabkii fadhino in weel weyn aan samaysanno oo aan dadka moogtahay u baahan serviceka aan innakuna ka baacmushtarayno oo nolol ka helno ayaa muhiima. Marka waxa weeyaan badheerka aad badheedhay, Maxamedow, waxa weeyaan ummaddana khayr baa ugu jira. Waxa weeyaan waddankana horumarkiisa waxa weeyaan qayb weyn baad ka qaadatay.
Marka ugu horreysa dee xaaji buu ducaynaynaa. Runtii shirkaddu aad iyo aad bay u maalgashatay waddanka, weliba meelo fara badan. Waan ku hambalyeynayaa shirkadda iyo shirkadaha kaleba sida mataxgar la'aanta ay u maalgeliyeen, maxaan idhahdaa, waddanka. Meeshaynu u baahanay maalgashiga runtii maanta ee wax walba inooga koowa waa xagga cuntada. Inaan la soo baxno cuntadeeni, weligeenna ka bixi mayno haddaynaan inaku aynaan la soo bixin dee waxaynu cunayno. 400 milyan baa inaga baxa qaad. Haddii 400 milyan ee qaadka inaga baxa ay noo geli lahayn beeraha, wax badan baynu iskaga filaan lahayn baan u malaynaya. Marka xaajiga waxaan ku yara baraarujinayaa un intii aad maalgashateen waad ku mahadsan tahay, inta inoo hadhayna Ha moogaanin, maxaan idhahday, xagga cuntada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shirkadda Dahabshiil ku bogaadiyey kaalinta ay kobaca dhaqaalaha ku leedahay ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan u faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo shirkaddan Dost xarunteedan shidaalka. Xaaji, aad iyo aad baan ku bogaadinayaa. Isha iyo dhigtu waa kala jaad. Haamaha shidaalka Dahabshiil, hawshan infrastructure aad dhisteen ee shidaalka ah ee sida casriga aad maalgelisay waa kugu bogaadinaynaa, waa lagaga mahadnaqayaa. Inoona sii kordhi, caalamkuna ku ballaari. Hadba siday ganacsatadu u shaqaysa ayuu dalku u horumaraya. Hadday ganacsatadu horumarto, horumarka keligeed yeelan mayso, qarankuna ula horumaraya. Marka inaynu iswadanno oo aynu saa u garanno oo garbaas qabsanno wey. Maxamed Siciid waan ku mahadnaqaynaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dul istaagay xaaladda guud ee mandaqada Geeska Afrika ee Somaliland ay qaybta ka tahay.
Dhibaatooyinka ka jira Geeska Afrika ay degi leedahay boqolaalka sannadood, ee magaca Somaliland degi leedahay, ee Somaliland mar kasta dhibaatooyinka iyo isqabqabsiga u jira waa dhaqaale xumada. Khilaafaadka maxaa u asala? Waxaa u asala dhaqaale xumada, taagdarrida dhaqaale. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu dhammaanteen si wadajira uga fikirno sidee ummadda looga saaraa dhaqaale xumada iyo baahida. Waxaan isleeyahay awooddeedii waynu leedahay, sababtoo ah intii laga baxay aynu haysana bad iyo berriba. Waxaan shak ku jira dalkeennu inuu dihin yahay, uu khayraad leeyahay. Waxaynu ku dadaalaynaa, xaajo inoo koowa iyo ganacsatada iyo aqoon-yahan iyo dowladba, dalkan inaynu aada ugu talagalno. Intaynaa odhan nabad hala doono, nabadda waa in dhaqaal loo doona. Marka hore dadku waa inay nolol helaan. Haddii nolol la waayo, xalili kari mayna khilaafaadka. Dhaqaalaha imika aynu Berbere ka wadno, waxaa mahaddeedana ugu mahadnaqaynaa dowladdaa yaree Carbaad ee aad iyo aad u dhaqaalaha yeelatee talada heshay, ee naga dalka yar, ee naga dadka yar, ee naga khayraadka yar, ee Imaaraadka la yidhaahdo. Horta waxaynu u mahadnaqaynaa DP World iyo dowladdooda oo inoo bilaabay hawsha. Aad iyo aad baynu u mahadnaqaynaa. Cidda labaad waxay naga dhexeeyaan dhaqaaluhu korayaan waxa weeye Afrikada ay naga xigta xagga Afrika weyn qaaradda, oo xilka koobaad baa saaran maamulka Berbera iyo shicibka Berbera. Ha waxaa la Berbera waa sodoh sodoho, weliba waxba isdhaafsaa sii ahaanaysa, waayo qarankii ma dhistaa.
Madaxweyne Biixi ayaa tilmaamay in Somaliland sanadkan shidaalka ay bilaabayso qodistiisa si qarankani uu guulaysto.
Maanta waxaynu wadnaa ma aha inaynu shidaal dibadda ka keenno aynu halkan waxba qalo inaan samaysan, waxa soo shidaala inuu dibaddu ka yimaado. Waxaynu imika bilaabaynaa qodidii shidaalka sanadkan December. Ma laga yaabaa talaxumadeenna inaynu haddana iska gaagixino inagu waxaan sagaar ka biirsan inuu ku gaagixino? Ma laga yaabaa? Ninka muran aan madhaleysa la soo taagay arbuur wuxuu socdaba iska dumiya. Taasaa u baahan in xal loo helo. Markaa dhaqaalahan aynu wadno ee maanta ganacsatada badbaadintiina aan u joogno iyo dowladdiiba, wuxuu u baahan yahay dhaqaalaha inaynu koow ka dhigan koobaad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa iftiimiyey xaaladda guud ee adduunyada ka taagan iyo sida ay u mudan tahay inay shacabka Somaliland la soo baxaan wixii ay qowtal daruuri ka dhigan lahaayeen si isku filnaansho nololeed ay u gaadhaan.
Maanta ninkaan cuntadiisa haystana beeran kari waayaa, ciidamo la dagaalamaysa gaajuu dhimanaya, isagaaba iscunaya. Ma jirto haddaynu runtu sheegna maanta degmo cunto ay soo saarta isku filan oo iswadi karta 6 bilood ama 4 bilood ma jirto. Laba dhibaatayna haysta. Ta ugu weyn waxa weeye dadkeenna maskaxdiisii waxay ka baxday inuu shaqaysto. 80% awal hore waxay noo soo saarayey oo aynu ku nooleen dadka miyiga jooga. Caqligeenna waxa saa bedelay waa inuu dib ugu noqonaa oo aynu ugu talagalnaa inaan soo saaro wax soo saar iyo gacan loo shaqeeyo. Haddaynu sidan ku sii jirro, adduunkuna nin waliba cuntadiisa la soo baxayo, dee ina anfici mayso.
Xukuumadda Somaliland waxay ganacsato u ballanqaadaysaa inay gacan siiso si ay u guulaystaan, ganacsigooduna horumar ku tallaabsado, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi madashaa ka sheegay.
Annagu xukuumad ahaan laba hadal waa ku dadaalayna.
Kow, ganacsatada iyo dowladdu inay garbaha isqabsadaan. Dowladdu socon mayso haddaanay ganacsatada garbaha haysan, ganacsataduna socon maayaan. Dalkana maxaynu u haynaa awooddii sharciyadeed iyo dhaqaalihii. Haddaanay labadaas wada socon, dee socon mayno. Sidaynu faqriga horta uga saara oonu qof walba ama magaalo walba ama mid walba wax u gaarsiina. Taasaan maanta xoogga saaraya.
Maalmihii u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaal shaqo ku joogay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaanu madaxweynuhu xadhigga ka jaray mashaariic horumarneed, halka uu dhagax dhigay mashaariic dhinaca kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hana qaaday magaalo xeebeedda Berbera. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.